12-ka ahayd, 12-ka ilaa maxaa eede ilaa laga soo gaaray 16-ka bilaawgeeda jugtaa waa qabay, maxaa dhahaa, ma dhibsanaynin.
Haye, soco.
Bas.
Bu alifkii anaa joogi jiray Xagardheer, laakiin gadaal ku soco.
May caawin lahayd haddaan joogi lahayd meeshaan joogo.
Ku soco, ku soco, ha u jawaabina trikashi mudgal.
Bas, alxamdulilah. Bas adiga markay Xaliimo baxday, ani jugtii wixii dhan liigu waday. Maalmo marka inuu qabto suxunu i garaacay, suxun i garaacay madaxa oo maxaa la dhahay meel darbi uu saa igu garaacay madaxa, halkaan siliga iga galay. Kadibna naaska ilaa wuxuu rabay inuu ijilicsado. Naasku toore iga jeexa. Hataa cunugee markaa naaska siinaye wuu i dhiigaa naaska.
Haye.
Markuu toore jeexa.
Ya, maxaa tiri?
Toorey naaska iga jeexe.
Haye.
Bas ana dabka Xaliimo lagu dhejinaya waxaa dab igu Muuse dhejinin, laakiin tooreyda uu igu jeexay. Bas Tooreyda markuu jeexay, ushii uu feeraha ii garaacay, birarka oo teendhooyinka waa garansaahan qaxootiga loo dhiso.
Haye.
Bararka markuu igu garaacay, igu garaacay, igu garaacay, markay kala fafliiqmaan haddana mid kale uu soo qaadan jiray, igu tumay, igu tumay. Marka ani booska Xaliimaan galay, xirxiritaanka igu bilaabay inuu i xirxiro ilaa inuu jilicsado rabo, macnaha cabsida iga fara badato. Bas markuu saas ii tumay, ii tumay, maalin dambe adii bas maalin dambe adii markuu saas ii tumo, maalintaas imuusan taabanin. Waxaa kasoo wareegtay dhowr beri, kasoo wareegtay 3 beri malaha, haddana wuu igu bilaabay jugta, uu itumo, uu itumo, itumo, siduu haddana ii xirxiray. Markuu sida ii xirxiray, markuu hadda uu markaasuu marka kubsi igu sameyn doono inuu jirjiro si xun inkuu ii dilay, ii dilay. Ani wejiga dhan marka indhaha dhan way qarsoomeen, wejiga dhan wuu i bararay, indhihii dhan way i yaraadeen. Markaasaa marka caaga markuu meesha ugu dhufto jugta ma karayso, usha ugu dhufto qawda way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo, korkii dhan wuu ikaga. Bes wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu geliyo dhuunta, afka uu geliyo ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiiq xataa aan dhihi karin. Bas kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada uu sameeyey uu kubsaday. Bas markuu igu kubsaday, ani bas maalintu ani surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu sa surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtaan ka qaniinay, dhigta aan ka qaniinay, ilaa meesha naxariis ma taalo. Mar hadduu saan ii dila, anna uu aabay leeyahay, haddana maxaa la dhahay, haddana waa soo baraarugay. Waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka ani booska meesha aabanimada waan ka saaray, marka dhigtan ku dhegay, dhab waan goosta dhigtay. Markaasuu dharbaxsho igu dhuftay. Markaasaa an waa miil darooma marka bas eedaday imaatay, alxamdulilah. Eedaday imaatay, eedaday markay imaatay, way imaatay, maxaa ku dhacay? Markaas waxaan dhahay ani maxaa la aaba u dilay, hoosna iga dilay, anaa hoos uu iga dilay. Marka hoos uu dilay maxaa ka wad? Markaas aan dhahay bahalkiisu hoos iga gelay. Way oysay, way oysay, way soo kicisay, biyo kuleel xariga iga furfurtay, biyo kuleel iga karkarisay, biyo kuleelka igu dhaqday lugaha iyo wixii dhan iga dhaqday, surwaalka iga siibtay, dirac baati iga gelisay. Bas Ani marka 3 beri waan yara xanuunsaday, waan xanuunsaday, lugaha iyo korka dhan way barsanaayeen. Bis maalin dambe waxaa u soo dhacday ninka waxaa dhahay kow ka sii dil, iska dilaa is dheh. Bis awoodna mali aa ku dilo maxay ahayd, laakiin adi maskaxa isticmaal sun jiirtaa lagu dhintaa waxaasaa maqlay. Bis dukaanaan baxay, dukaan oo yara naga fog aadan naga yara fog camal. Markaan biyaha soo dhaamiyey tubada aan biyaha ka soo dhaamiyey, aan biyaha tubada ka soo dhaamiyey, maxaa lahay jaanis aan ku dukaankan waa carray, sunjiiraan ka soo gaday. Sunjiirta markaan soo gaday waa imaaday xaafadda. Ase marka markuu qaylay nimanaa u iman jireen. Bas waan gaaday nimanka markay soo fariisteen aan sunjiirtaan qaaday, waan kala jaray qaadka ugu dadaadiyey, waan ka soo cararay. Qaadka markuu cunay cunay, markuu laamo laamo ku cunay, adi baash wuu dareemay, raggina waa la fadhiyaan. Bas markaasaa calooshaa barartay. Markii meesha afku cambuurka keenay kadib aniga waan soo waxaan maxa kugu dhacaana uqas wax oganaa iska dhigay. Bas gaariyaa imaaday, gaariyaa loo wacay, istaagka la geeyey, filiboyna lagu xirxiray. Adi meeshuu ku badbaaday, cadaabta Allah ku fogeeyey. Bas meesha markuu ku badbaaday nimankii u qabsaday. Markii nimankii ku dhahay maxaa lahay adinka ugu dardarteen, waa isku dhidhiibaaday arrintii. Anina sunta ugu dara ma ku soo dhicinbo. Bas alxamdulilah nimankii macnaha arrinta baryaha socotay adi nimankii ka qabsaday. Nimankii waxay dhaheen waxba kuma samayn anaga. Bas adi nimankii dhan way ka tageen, dib dambe nin dambe mala soo fariisanin. Bas ani markuu sunta ka badbaada aan arkay, haddana suntuu ka badbaado, caloosha ay fiicnaato, caloosha bararka joogto, ayadii wixii lacag u soo direen uu quraan la saaray, wuu fiicnaaday. Bas markii dambe haddana jugtii uu bilaabay, markuu caafimaadba jugtii uu bilaabay. Ani marka waxaa ka soo wareegtay ama 20 days ama 15 days camal, waxaan bilaabay inaan mantaqo, aan mantaqo. Waan xanuunsan, waan tabar dhigay, waan mantaqo, waan mantaqay. Dilkina wuu dheeriy oo maalin kasta waa la dilayaa. Bas mase waxaan 10-ka caag waxaan soo qaaday, shan caag aan soo qaaday, 10 caag aa igu harsaneed. 10-ka caag marka tabarta iga dhamaatay, saa u mantaqay dhan awoodina waa iga dhamaatay. Bas 10-ka caag aan soo qaaday, markaan shanta caag aan soo qaaday, irid anoo maraay aan dhacay. Marka waan dhacay, waxaan soo kacay asoo dhuunta saan ii hayo, saan ii ligligayo. Kadib soo markaas oo dharbaaxshoon igu garaacay, dhigihii dhigihii way dheheen, dhigihii ay qayliyeen. Bas markaas wuxuu dhahay maxaa saa iska yeelaysaa, waa iska yeelaysaa maa laad igu kacay, dhahay socod biyaha keen. Bas anigu waan noqday, biyihii waa awoodi waay inaan soo qaado, awood waay, waa iska dhacay haddana ma labaad. Ilahay markaas anoo dhadhacay meesha oo biyihii soo qaaday, eedadii u maatay gabadha xanuunsanta farax ka qaad. Markaasuu dhahay gabadha iska yeelaysaa xanuun mahaa. Haddana markii bas kadib waxay dhahday xanuun yahay beri istaalkan geena aan soo ogaana waxaa haayo. Bas markii uu diiday xanuun mahaa uu dhahay, way ka garaacay. Adi marka dambe adi istaalka eeda subaxdii istaal ay iisoo kaxaysay. Bas istaalka marka iisoo kaxaysay, istaalka marka iisoo kaxaysay, istaalka marka la ii keenay, markaasaa waxaa liigu dhahay sheebaarka kaadadaada keenaa la dhihi dhahay iyo dhiig waxaas, dhiig guud waxaas eeda ii qaaday. Eeda marka waxay ka shaqayn jirtay istaalkaas ay ka shaqayn jirtay, laakiin qolada waxay u shaqayn jirtay oo shaqaaqada la dhaho oo gabdhaha dadka la dulmiyay iyo waxaas u shaqayn jirtay. Bas adii markii dambe bas marka dambe adi dhimka ka hadal iga qaaday, waxaa la dhahay positive, maxaa la dhahay aamin uur ay leedahay. Bas eedii way waxay dhahdeen maxaa la dhahay xaafadda kugu celinaa, waxaa lagu siinaa daawo ninka waxa igu sameynaa ani the first day waan u sheegay. Bas waxay tiri daawooyin waxaasaa lagu siinaa, waxay tiri xaafadda tag. Bas ani markaas waxaan ku dhahay xaafadda ma tagay, waan ku baryay caawiyan ku dhahay adaa meesha ka shaqeysa, dadka la kubso dhan waa caawisaa. Ninka uu dhibaateeyey waxaan ku dhahay xaliimo saas ku sameeyey, maxaa la dhahay anina sidaas igu sameeyey, saas ay tana maxaa la dhahay weli anigu sameynaa berina waxaa dhahay walaashay sayna ku sameynaa gabdhahaaguna ku sameynaa. Bas waxay dhahday ani waan cabsoonaa, ani Soomaali mi baajuuna ahay, haddii ninkan aan saas aan dhaho bahalka maxaa u samaysay inuu u dilo saddexda geysan kara Soomaali aadi karaa, ani ilmaheyga maxaa u dambeyn doona waxaas dhaha marka.